Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qarno inila soo dhawaada. Jikadeedii baan idinkala soo hadlayaa. Yaa fatax, yaa risaaq, yaa albaaba khayr, soo dhawaada in leeyahay. Ninkay habeen u tahay habeen wanaagsan, ninkay maalin u tahay maalin wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannat fardowsa inagu irsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo dembi waalidkeenba dhaafo. Marka soo dhawaada, waa jikadii Nadiifo oo albaabka loo furay. Yaa fataax, yaa risaaq, yaa albaab khayr. Ilaahay waxaan idin leeyahay marka idinkana deliveryga igu roonaada. Soo dhawaada, liketa, shareka, subscribe-kana hayla dhaafin hadday suuragal tahay, haddayan ahayna waa adiga. Waan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Ilaa shalay waan ka mashquulsanaa dhalinyaro yaryar oo aada u yaryar oo laleeyahay waxaa loo dila aana qabiil, ama nin intuu baxay jid u galay yaa uu intuu gaari kala degay dilayo. Arrintaas anigu aanada qabiil oo la sheegayo ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay in ay tahay cadow raba inuu dalku nabad noqonin, inay tahay balaayo shisheeye u shaqaynaysa oo aragtay in ummadda heshiinayso, in ummadda hore u soconayso, taasoo marka ay rabaan inay ummadda colaad kala dhex dhigaan. Because aana qabiil kanoo kale looma dilo, kanoo kale aana qabiil ma galo. Ilmaha yarka ah iyo wiilasha kaloo la socday oo aad aragteen ninka intuu gaari kala degay qabiilkiisa weydiiyey, gaari kala degay dilaya, ma aha aana qabiil. Waddankeenna waad ogtihiin, cadow badan baa kusoo wajahmay, cadow badan baa galay. Meelaha laynaga galana inta badan waxay ahayd dhalinyarada iyo hooyooyinka, oo labadaasuna ay yihiin labada maaragtay dalku uu ku dhismo ama ummadi ay ku taaganto. Hooyaduna markii ay guriga ka baxdo ama qabiil u go'do ama fidno ka shaqayso, waa la baaba'aa. Dhalinyaraduna markay iyada la adeegsado waa la baaba'aa. Marka xoogaa waxaad moodaa hadda in dhalinyaradii soo noqotay oo aada wax u fahantay oo ay garatay inay meel cidlaa ku baaba'ayso. Sidaa darteed marka weli dadkii kugu shaqaysan jiray ee dhalinyarada adeegsan jiray ee dalku inuu burburo rabay, ee in dhiigu daato rabay, ee in qaraxyadu socdaan rabay, ee in sunta lagugu duugo rabay, ee in cadow lagu gacangeliyo rabay, way joogaan. Markii marka ay waayaan kii ay adeegsan jireen, ile kii ay adeegsan jireen qaraxa ku xiri jireen kanoo kale u ahaa iyo mid la mid ah. Markuu kanoo diido, wax kasta oo ay isku dayi karaan, wax kasta oo ay ummadda isugu dhifan karaan, sababtoo ah waxaa keenay inay dhalinyaradu baaba'do, inay qaxdo, inay wax qarxiso, inay hooyadeed disho, inay aabbaheed uu toogto. Waxa keenay waxay ahayd colaad layna kala dhex dhigay, waxay ahayd cuqdad layna kala geliyey. Cuqdadii baa say u socotay markii dambena innaga dhexdeena ka tolatay, oo waxaad arkaysaa wiil aabbihii dilaya, gabar hooyada dilaysa. Waxaasna waxa weeye markii balaayadii kale iyo dadkii kaleo la cunaya ay dhammaadeen, dee adiga unbay kugu soo noqoni, moogtahay. Marka weli kiibaa jooga, cadowgiina wuu inaga shaqaysanayay, sunta laynagu duugaaye, wax kasta laynagu sameynaaye. Hadda waad ogtihiinoo heerka aynu marayno, Carab ay inala marayso, inay xataa ay inta ina yasto dalkeeni ay damacdo inay dad kale ku abuurto. Waad la socotiin. Waxa marka keenaya dhalinyaradii baa maanta wax fahantay. Dhalinyaradaa wax fahantay baa la rabaa marka in laysku diro, sababtoo dhalinyaradu hal qolo maaha. Dhalinyaradu markay wax fahanto way is urursataa, way israadsataa, way isu hiilisaa, way isgarab istaagtaa. Mar haddii dhalinyaradu iyadoo meel kasta kasoo jeeda ama qabiil kasta kasoo jeeda ama gobol kasta kasoo jeeda iyadu israacdo, cadowgu meeluu kasoo galo ma helayo, because way iswaraysanayaan, way is arkayaan, xaqiiqdaa usoo baxaysa. Taas maxay keenaysaa marka? In dhalinyaradaasu si ayan isu raadsan loo kala ilaaliyo, sababtoo dhalinyaradan waxaa la sheegay inay magaalo aan magaaladoodii ahayn tageen, kusoo baashaaleen, ka dambena magaaladooda u socdeen, dhexdana loo istaagay. Waxa loo dilaayo ma aha aana qabiil. Waxa loo dilaayo waxa weeye in colaad la kiciyo, in qabiilo laysku dhifto, in dhalinyaradu isnacdo, in cunug dhalinyaraha meel kale u gudban la waayo, mid walbaba meeshiisa uu ku jiro oo dhaho alla ila adigu maanta haddaad gudubto dhexdaa laguu gelaya, adigu haddaad gobolkaaga ka tagto xaggaa lagugu soo dilaya. Taas waaye waxa loogala jeedo.
Halkan marka dhalinyaradan kala hadlaya, dhalinyaro waxaan leeyahay, hal lagaa dilay iyo mid lagaa qabsaday iyo mid maaragtay ku qarxiyey ha u niyad jabin. Idinka ogaada inay idinka tihiin wax la kala ilaalinayo. Waxa aad uga gudbi kartaan oo arrintaa uga bixi kartaan waxa weeye idinka oo beenisaan oo dhahdaan ninkan waqtigiisaa dhammaaday, wiilkan yarka iyo wiilkii kaloo la midka ahaa intaa ma dhaafi lahayn, qadartooda intaa ahayd, cimrigooda intaa ku sinaa, markaa yarkaa quruxda badan iyo kii kaloo la midka iyo kan maqanoo laleeyahay wuu maqan yahay, intaba waqtigooda intaa ku sinaa. Wixii ku dhici lahaa maalintay xab iyo biyo ahaayeen baana ku dhacay. Laakiin adiga dhalinyarada ah, adiga maanta la kari la'yahay, adiga maanta lagu dhihi la'yahay war aniga ii shaqeeye, si kaleeto iyo xeelad kale laguu raadinayo weeye mid kale la rabo cabsi in la geliyo. Marka yay ku cabsi gelinin, ha u arkin aana qabiil, ha u arkin mid meel kugu xirta. Sababta waxa la raadinayo waxay tahay, dhalinyaro, in meel lagugu xiro, inaad meel ku xiraato, in aad cabsato oo tiraa wallaahi haddaan gaarigan raaco gobol hebel aado amaa lay dilaa, haddaan magaaladan tago amaa lay dilaa. Taas waaye, taasaan idinka digaya. Wixii toodu gashaa dhimanaya. Waad ogeydeen intaasoo ardayo qalin jabinaysa hal mar dhammaan jirtay. Waad ogeydeen boqolaal kun baa iyagoo wadankooda joogo shaqaysanaya hal mar rogmadeen. Waxa lagula rabo waa sidaa, maalintii taadu gashaadna dhimanaysaa. Laakiin waxaad laba dooro, labo kala dooro: inaad weligaa gunnimo ku jirto, weligaa cabsi ku jirto, nin kula mida oo danaysanaya, cunugiisana u danaynaya, cadowna u shaqaynaya aad u danayso, iyo inaad xorowdo. Kuma xoroobi kartid marka haddaad xornimada doorato. Haddaad xornimada doorato, kuma xoroobi kartid inaad cabsato, kuma xoroobi kartid inaad gobol ku xiraato, kuma xoroobi kartid in lagu dhaho reer hebel baa tahay, kuma xoroobi kartid dakana lagu dilaya in lagu dhaho no, kuma xoroobaysid. Waxaad ku xoroobi kartaa adoo dhahda aniga dakana hadda haddii lay dilo taydii baa dhammaatay. Anigu waxaan rabaa inaan jebiyo bridgekan iyo geedkan igu horgudban. Anigu waxaan rabaa meesha goolka aan leeyahay inaan gaaro. Anigu waxaan rabaa dalkan aan leeyahay inaan dakana la ii dilin, inaan lay qarxinin, inaan maaragta lay qaxin, inaan lay bahdilin, inaan gaaro goolka, inaan gaaro baan raadinaya. Markaa taa tiraahdo waa gudbaysaa. Qabiil iyo gruub iyo gobolna waxba ma hagaajiyo, waxbuu hadlayaa, waa laysku nacaa, waa lagu go'doomaa, waa lagu dibu dhacaa. Dhalinyaro, marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad israacdaan, inaad isku xirantaan. Ha ku niyad jabinina marka ilmahan yarkaa la dilaayo, ha ku niyad jabinina gaari laydinkala degaayo, ha ku niyad jabinina qarax laynii dhigaayo, laakiin iska celiya tuugada dalka kusoo weerartay, tuugadan weli rabta qabiil inay ku shaqaysato, tuugadan rabta weli inay ini kala oodo oo cabsi darteed inii kala xirayso. Middaas waay midda la raadinayo. Waxaan in leeyahay marka ka digtoonaada. Aad baan ugu tacsiyeynayaa faamiligii iyo ehelkii iyo dhalinyaradaba, waan uga tacsiyeynayaa ilmahaas la dilay ee dhalinyaradaana, dhalinyarada waa uga tacsiyeynaya, ehelkoodina waa uga tacsiyeynaya. Waxaana leeyahay iyagaaba nasiib badan, iyagoo yar yar ah baa la dilay. Kow, aakhiro faras bay heleen. Labo, waxa weeye wax badanna way bedelayeen, sababtoo tuuggii rabay inuu aana qabiil kiciyo, tuuggii rabay inuu dhalinyarada kala xiro, cabsi geliyo, nin walbiba meesha uu joogo ee uu ku ba'ay, ee shaqo la'aanta ku yahay, ee ka tahriibayo, ee ku bahdilan yahay, ee qaraxa lagu xiraayo uu ku xiraado, dhalinyarada diiday bay bahdil ku tahay. Ninkaasay u daran tahay kaas. Marka waa inaad bahdisho, yuu adiga ku bahdilin, yuu adiga moralkaaga ku ciyaarin, waa inaad isaga moralkiisa ku ciyaarto. Rag waxaa jira lasoo adeegsaday, rag waxaa jira madax inii ah, rag waxaa jira idin soo xukumay, rag waxaa jira weli raba inayna xukumaan, kuwo waxaa jira hadda soo bixi doona. Intaas bay idinka dhiiggiina dhalinyaro u socotaa. Idinka waaye jaranjarada ay korayso. Shiikhi muxuu yiri barakaysnaa? Jaranjaraa tihiin buu yiri Soomaaliya. Marka fiida uu tago xoogaa buu ku nastaa, maalintuu rabo inuu soo degana jaranjaruu u baahdaa. Idinkaana jaranjaradii ah. Waxaan leeyahay arrintaas dadka ilmaha laga dilay, gobollada ilmaha laga dilay, ha samaynina wax maaragtay ini dhibaateeya iyo wax mid kaloo miskiina a ku dhibaataysaan, because hadda wiilashan yar yarka ah xataa aanada la sheegaya hadday jirto aana may gelin, iyagu waa ilmo yaryar. Adiguna marka mid kale dhib ha u geysanin, adiguna marka mid kaleeto ha u dhibaataynin, mid tuuga oo cadow u shaqaynaya oo Ilaahay ka furtay oo qaadicu dariiqa oo iimaan aan lahayn, mid kale ha u dhibaataynin. Ee tus inaad fahantay, tus maanta maalintii uu kugu shaqaysan jiray ama maalintii maanta qabiilka lagu tusi jiray inayan ahayn. Tus Maanta maalintii aad ka raysay oo aad ka gudubtay oo maskaxdaada ka kortay oo aad ogaatay qadarka Alleh iyo nin walba cimriga Ilaahay ugu talagalay intuu ka gaarayo, maalintaa ogaatay inay tahay tus, markaa isagu wuu banjarayaa, adigaa guulaysanaysa. Ilaahayna tala saarta dhalinyaro, isku xirma, gees ilaa ka geesna isdhex mara, isu hiiliya, iska qabta cadowga. Idinku marka u istaaga inaad soo qabataan midka isku keendiraya, midka dabadhilifkaayo gaalada u shaqaynaya, midka dabadhilifkaayo dadkiina dalkiina iibsanaya. Maanta waa inii caddahay dadka ini iibsanaya waa dadkii horay inii adeegsan jiray, waa intii dhiiggiina ku taajirtay, waa intii ini qaxin jirtay, waa intii gabdhihiina kufsan jirtay. Intaasaa maanta bannaanka taagan. Maanta waad iska celin kartaan. Maanta maalintaadii waaye dhalinyaro, ha ku niyad jabinina. Waxaana leeyahay wax dhibaato ah oo arrintaa ka dhalata ayay jirin. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkaa laga dilay ee u istaagay inay maaragtay ka hortagaan arrintaa, inay tusaan inay fahansan yihiin cadowga jira, inay tusaan inay fahansan yihiin dhibku meeshu ka socdo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay mooralka sii qaada, idinkoo calamo wataan oo gaariyo wadataan jidadka mara, ha laydinku xasuuqa haddii la rabo. Ninkii tiisu gasho unbaa dhimanaya. Gacmaha isqabsada. Tuugadana waxaan leeyahay waa layni fahmay maanta, Ilaahayna waa ini kashifay, ummadduna waa ini baratay, dhalinyaraduna waa ini baratay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu quwadda dhalinyarada siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu nabad nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xun ee xumaanta iyo fidnada iyo inay ummadda kala disho, ummadda isku dirto, u diyaar garowdana inuu Alla qabto ilmaha yaryarkaana laynaysa. Waxaana leeyahay maanta waa aragtiin dalka, maanta waa aragtiin cadowgii bannaanka usoo baxay. Markii idinka ay isku xiranteen, xafladaha tagteen, idinka iswacyigeliseen, gurubyo samaysateen, idinkii oo dhallinyaro ah aad baa ka xoog badatay. Mid walbiba maanta wuu ooyayaa, sababtaa Ilaahay caradiisna waa ku dhacday, aakhire iyo adduunna wax u yaalla ma laha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinka soo qabto kuwii kuwaa dilayna. Waxaan ka codsanayaa dowladda inay arrintaa dabagal ku samayso, meesha ay ka dhacday in dabagal lagu sameeyo, in lasoo qabto kuwii dhibkaa geystay, sababto ah waa cadow bay u shaqeeyaan, cadow bay u hiiliyaan, cadow bay rabaan inay qanciyaan. Kuwa in lasoo qabto, iyagana tiirka la geeyo. Meesha ay iyagu rabeen in ummad isku dhammaato, meesha iyagu ay rabeen in dhallinyaradu kala cabsato, meesha iyagu ay rabeen inay kala xirxiraan ubadka soo koraya iyo ubaxa dalka, in iyaga inta lasoo qabto tiirka la taago baan ka codsanayaa dowladda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu soo birbiriyo, si deg degana usoo birbiriyo. Idinkaana nabadiina ku jirtaa, nabadiina ku jirta. Soo qabta kuwa tuugada ah ee noocaas oo kale ah ee cadowga rabeen inay qanciyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay iyagu ku dhammaadaan. Aadna waana soo dhaweynayaa, waa ini salaamayaa. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga digtoonaado, cadowgaasna iska soo qabta. Cadowgaa fidnada ay shisheeyo inuu ku dhex tuuray ee cadowga u shaqeeya iska soo qabta, tiirkana iska geeya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay arrintan niyad iyo moral iyo in dalka la rabay in layninkala wareego ogaada. Dhalinyaraana dalka xoreysa, dalkiina xoreysta. Xornimo iyo nabad baana meel lagu gaaraa. Sharaftaaduna ku jirtaa, karaamadaaduna ku jirtaa. Qabiil kuma jirto, aana kuma jirto, laysbahdilo kuma jirto, layslaayo kuma jirto. Waxay ku jirto waa taqaanin, maantana waad fahanteen. Ilaahayna garabkiina ha istaagaan leeyahay. Inta wanaagsanna waxaan leeyahay u istaaga oo garab istaaga dhalinyarada, oo taageera, oo u gurmada, oo waaniya, oo wacyigeliya, oo maaragtay moral support siiya. Waa anaa walaashii Nadiifo Qarana. Barnaamijka like-tii share-ka iisaar. Haddaa igu cusub tahay subscribe dheh, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaad ugu imaanaysaa dhalinyaro waanadood. Halkan waxaad ugu imaanaysaa cadowga toogga ah iyo khaa'inka caloosha u shaqaystaha oo lagu karbaasho. Dalkeennana nabad Allah inooga dhigo, inta wanaagsanna Allah barakeeyaan leeyahay, inta dhimata Allah u naxariisto. Ilmaha yarkaah waaba saqiiree, Ilaahay jannadooda ha ku irsaaqo. Kaasna inta lasoo qabto hala dilo, baktiga baktigu dhalay. Aad baa inay salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.